Xalqadan waa xalqadii labaad silsiladii xiisaha badnayd ee aan ku sharaxaynay 17-ka sir ee siraha caqliga milyaneerada. Sirahani waxay ku iftiiminayaan farqiga u dhexeeya caqliga milyaneerka iyo caqliga faqiirka. Oo haddii aad si dhab ah u doonaysid inaad noloshaada dhaqaale isbeddel ku samayso, tallaabada ugu horreysa waa inaad beddeshaa habka aad u fikirayso oo aad barataa sida ay maalqabeennadu u fikiraan, sida ay u arkaan fursadaha iyo sida ay ula tacaalaan caqabadaha. Xalqadii hore waxaan kusoo sharaxnay saddexda sir ee ugu horreysa. Haddaba xalqada maanta aynu ku bilowno sirta afraad. Sirta afraad ee siraha caqliga milyaneerada ciwaankeedu waa: maalqabeennadu waxay u fikiraan si weyn, halka fuqaradu ay u fikiraan si yar. Sida ka muuqata mabda'an ama sirtan iyo kuwii hore ee aan soo sharaxnayba, qoraagu waxa uu aad diiradda u saarayaa farqiga u dhexeeya qaab fikirka maalqabeennada iyo qaab fikirka fuqarada. Maxaa yeelay buuggan waa buug fikir ah. Badanaa bugaagta dhaqaalaha laga qoro waa uun laba nooc. Kuwana waa kuwo camali ah oo ku baraya fikradaha ganacsiga, sidii aad ganacsi u abuuran lahayd, ganacsigaaga u horumarin lahayd iyo waxyaabaha la mida. Kuwana waa kuwo fikirka awoodda saara, sida buuggan oo kale. Oo qoraagu waxa uu leeyahay isbeddel weliba oo aad rabtid inaad samaysid, tallaabada ugu horreysa ee ay tahay inaad qaadid waa inaad isbeddel ku samaysaa fikirkaaga oo aad iska saartaa okiyaalihii hore ee aad xidhnayd, kadibna aad xidhataa okiyaallo cusub si aad sidii hore si ka duwan aad wax ugu aragtid. Marka mabaadi'dan waxay ku barayaan farqiga u dhexeeya habfikirka maalqabeennada iyo habfikirka fuqarada. Tusaale ahaan, sirta afraad ciwaankeedu waa: maalqabeennadu waxay u fikiraan si weyn, halka fuqaradu ay u fikiraan si yar. Markuu qofka maalqabeenka ahi go'aansado inuu hadaf dejiyo, ma dhahayo waxaan rabaa inaan bilaabo mashruuc soo geliya lacag aan isku maareeyo, ee waxa uu dhihi hadafkaygu waa inaan sameeyo 10 shirkadood. Waxaan rabaa inaan sameeyo ganacsiga ugu weyn magaalada ama waddanka inaan anigu yeesho. 50% saamiga suuqu aniga inuu ii soo laabto ayaan rabaa. Maalqabeenku waa qofkaas dejinaya ahdaaftaas aadka u waaweyn ee aan ku qanacsanayn meel yar. Adiga oo aan hadafkaas weyn lahayn oo meel yar iskaga qanacsan, inaad shaqo yar hesho iskaga qanacsan, dabcan maalqabeen ma noqonaysid. Qofka maalqabeenka ahi waxauu maskaxdiisa ku tababaray inuu u fikiro si weyn. Waxa uu xambaarsan yahay riyooyin iyo himilooyin waaweyn. Waxa uu u fikiraa sidii uu u heli lahaa fursado aan dadka kale maskaxdooda ku soo dhacaynin. Fuqaraduna waxay u xayiran yihiin fikir gaaban, rajo yar iyo go'aanno yaryar oo aan wax weyn beddelaynin. Haddaba sidee lagu gartaa qofka fikirka weyn leh? Waxaa jira saddex tilmaan oo muujinaysa inuu qofkan si weyn u fikirayo iyo in kale. Iska dhex fiiri calaamadahan inaad leedahay iyo in kale. Calaamadda koowaad waa qof leh himilo ka weyn naftiisa. Labo, waa qof doonaya saamayn ballaadhan. Keliya kuma qanacsano inuu noloshiisa iyo nolosha qoyskiisa beddelo, ee waa qof ka fikira sidii uu ugu horrayn qoyskiisa, kadibna gebi ahaanba bulshadiisa uu wax ugu soo kordhin lahaa. Saddex, waa qof mar weliba diyaar u ah inuu wax barto, aqoontiisa horumariyo, mar welibana ku dadaalo sidii uu kor ugu qaadi lahaa maskaxdiisa. Haddaba isku soo wada duubo, waa inaad u fikirtaa si weyn, maxaa yeelay dalkeenna iyo dadkeennuba waxay u baahan yihiin dad ka fikira xalal waaweyn. Sirta shanaad qoraagu waxa uu ciwaan uga dhigay: maalqabeennadu waxay diiradda saaraan fursadaha, fuqaraduna waxay diiradda saaraan caqabadaha. Maalqabeennada iyo dadka saboolka ah labaduba way arkaan dhibaatooyinka iyo halista soo wajahaysa, laakiin maalqabeennadu waxay bartilmaameedsadaan fursadaha ku jirta xaaladaas, waxayna ka fikiraan sideen uga faa'iidaysan karaa dhibaatadan, halka fuqaradu ay diiradda saaraan halista iyo caqabadaha soo wajahday sida ay u carqaladaysay, iyaga oo ka cabsada hadday tallaabo qaad isdhahaan inay fashilmaan. Tusaale ahaan, wakhtigii koronaha ee lockdownka lagu jiray, dadkuna ay guryaha wada fadhiyeen, dadkii badnaa ee shaqooyinkooda waayey waxay isugu jireen laba mid uun: dad iska fadhiistay intay niyad jabeen oo inta meel ay wax ka bilaabeen garan waayey, keliya iska sugayey intii dhibaatadan koronaha ahi ay dhammaan lahayd, iyo dad dhibaatadaas weyn u arkayay fursad mudan ka faa'iidaysi. Waana innagii aragnay in wakhtigaas ay intaasoo shirkad uu qiimahoodii suuqu uu kor u kacay, faa'iido badanna uu soo xareeyey. Haddaba dhibaato weliba oo dhacda, maalqabeennadu waxay fiiriyaan koobka inta buuxda, halka fuqaraduna ay fiiriyaan koobka inta madhan. Markaa sirta shanaad waxa ay ku leedahay: u tababar caqligaaga sidii uu u arki lahaa fursadaha beddelkii uu arki lahaa caqabadaha. Marka ay fikradi kugu soo dhacdo, ka fikir dhammaan waxyaabihii kaa caawin lahaa sidii aad fikraddaas waaqic ugu beddeli lahayd, ee ha ka fikirin caqabadaha ku soo waajihi doona. Maxaa yeelay haddaad mar weliba caqabadaha ka fikirto, waxaa kugu abuurmi cabsi kaa hor istaagi inaad tallaabo horay u qaaddo. Fikraddaasina waxay fashilmi ka hor inta aadan bilaabin.
Sirta lixaad waxayna leedahay: maalqabeennadu dadka kale guushooda dhaqaale way ku farxaan, halka fuqaradu ay yasaan oo ay xaqiraan. Qofka hodanka ah caqligiisu waxa uu ku dhisan yahay fursad raadin iyo aqoon kororsi, oo marka uu arko qof mashruuciisu guulaystay amaba dhaqaale badan sameeyey, waa uu ku farxaa guushiisa, maxaa yeelay qofkaas guushiisa waxa uu u arkaa inay u tahay caddayn in arrinkaasi uu suuragal yahay. Waxa uu isweydiiyaa: maxaa cashir ah oo aan ka baran karaa si aan isagoo kale amaba kasii fiican aan u noqdo? Waxa uu dareemaa in guusha qofka kale aysan waxba ka dhimaynin tiisa, balse ay xoojinayso rajadiisa. Waxa uu falanqeeyaa habka iyo jidka uu qofka kale maray si uu uga faa'iidaysto. Tusaale ahaan, Mark Zuckerberg waxa uu mar sheegay in guusha Bill Gates ay u ahayd dhiirigelintii uu ku bilaabay hal abuurkiisa. Beddelkii uu guushiisa yasi lahaana, waxa uu u arkayay tusaale in qof da'yar ahi uu adduunka saamayn weyn ku yeelan karo. Laakiin qofka leh maskaxda faqiirka ah, marka uu arko qof kale oo guulaystay, waxa uu u fikiraa si taban. Waxa uu dhahaa: nasiib buu ku helay, shirkadahaas lacagta badan sameeyey qaab xaaraan ah ayay ku kasbadaan, iyo hadallo kale oo negatif ah, isaga oo cudurdaar u samaynaya fashilkiisa. Waxa uu dareemaa halis, isaga oo u arka in dadka kale guushoodu ay ka dhigan tahay isaga khasaarihiisa. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan aragtid dad yasaya amaba ku qoslaya qof bilaabay ganacsi yar amaba qof YouTube samaystay oo rabaa inuu ka shaqaysto. Ma aha dad meel fog ka fikiraya, keliya waxaa u muuqan xaaladda uu qofkani maanta ku sugan yahay. Mar weliba bilowguu foolxun yahay, waa uuna adag yahay. Markaad YouTube bilaabaysid, waxyaabo badan baa kaa khaldanaan, tayo aad u hoosaysa ayaad wax ku soo gudbini, laakiin waa wax laga gudbo oo maalinba wax cusub ayaad barani ilaa ugu dambaynta aad heer fiican gaadho. Marka dadka leh caqliyadda faqiirnimada waxay kugu xugminayaan bilowga, hadhow marka aad guul gaadhana way ka naxayaan amaba way ku xasdayaan. Markaad aragtid qof saaxiibka ah amaba qof aad taqaanid oo guul xaqiijiyey, ku farax, u hambalyee oo wax ka baro. Guusha dadka kale caqabad kuma noqonayso guushaada, taas beddelkeeda waxay ku noqon kartaa waddo cusub oo uu kuu jeexay, cashirna aad ka baran kartid. Maalqabeennadu mar weliba waxay u arkaan in guusha dadka kale ay u tahay caddayn in adduunka ay fursado badan ka jiraan. Marka maskaxdaada ka fur qufulka oo u fikir si ballaadhan. Sirta toddobaad, qoraagu waxa uu ciwaan uga dhigay: maalqabeennadu waxay isku hareereeyaan maalqabeenno, fuqaraduna waxay isku hareereeyaan fuqaro. Dadka leh caqliyadda maalqabeennimadu waxay aad ugu dadaalaan inay isku hareereeyaan dad positive ah, dadaal badan, firfircoon, hal abuur leh oo dhiirigelinaya. Maxaa yeelay hal abuurnimada waa la isqaadsiiyaa, oo haddii aad mar weliba la joogtid dad caajisoolayaal ah, aan waxba qabsanaynin, wakhtigooda baashaal iyo maalaayacni ku beerdaraynaya, adiguna sidooda oo kale ayaad noqonay qof aan waxba qabsanaynin oo aan mustaqbalkiisa ka fikiraynin. Laakiin taas beddelkeeda, haddii dadka aad mar weliba aad la joogtid ee aad saaxiibka la tahay ay yihiin dad firfircoon, indheergarad ah oo mustaqbalkooda ka fikira, mar weliba ka sheekeeya sidii ay u samayn lahaayeen isbeddel joogto ah, waxaad la mid noqonay iyaga, oo xitaa haddii aad tahay qof faqiir ah, si hoose u fikira oo aan hadaf fog lahayn, asxaabtaadaasi dhanka wanaagsan ayay kuu saameynayaan oo waxaad samaynay isbeddel weyn. Waana sababta mar weliba loo dhaho: ii sheeg saaxiibada, waxaan kuu sheegi cidda aad tahay. Inta aad ku jirtid safarkaaga isbeddelka, isbeddelkaas noocuu rabo ha ahaadee, sida isbeddel dhaqaale oo aad rabtid inaad xaalkaaga dhaqaale isbeddel ku samaysid, amaba si guud inaad noloshaada isbeddel ugu samaysid, tallaabada ugu muhiimsan waxa ay tahay inaad dooratid saaxiib wanaagsan, inaad xulatid qof kor kuu qaadaya beddelkii uu dhanka xun kuu jiidi lahaa. Maxaa yeelay hantida ugu weyn waa doorashada saaxiibka saxda ah. Haddaba isweydii, dadka aad wakhtiga ugu badan la qaadatid ma dad ku dhisaya oo horumarkaaga ka qayb qaadanaya, mise waa dad aan hadaf fog iyo fikir dheer lahayn oo hoos ku dhigaya? Maalqabeennadu waxay fahmeen in saaxiibka saxda ahi uu yahay maalgashiga ugu qaalisan. Sidaas darteedna waxaad arki iyaga oo mar weliba isku hareereynaya dadka waxtarka leh. Sirta ama mabda'a sideedaad: maalqabeennadu diyaar bay u yihiin in naftooda iyo waxqabadkooda ay suuq geeyaan, halka fuqarada iyo dadka caadiga ahi ay u arkaan in isi suuqgeyntu ay tahay wax xun. Mabda'an waxa uu si cad u muujinayaa farqiga u dhexeeya maskaxda maalqabeenka iyo maskaxda fuqarada. Maalqabeennadu waxay ku kalsoon yihiin naftooda, waxay fahansan yihiin in isa soo bandhigidda iyo suuqgeynta naftooda, waxqabadkooda amaba alaabtoodu aysan ahayn wax ceeb ah amaba khalad ah, ee ay tahay waddo loo maro in dadku fahmaan qiimaha waxa aad soo bandhigayso. Halka fuqaradu ay isa suuqgeynta iyo xaysiinta ku arkaan iltaban, iyaga oo aaminsan in qofku khiyaano samaynayo oo dadka si aan daacad ahayn uu u qancinayo. Amaba mararka qaar iyaga oo og faa'iidada isa suuqgeynta ayay ka xishoonayaan inay soo muujiyaan oo soo bandhigaan afkaartooda. Waa sida adiga oo kilaas fadhiya oo macallinku su'aal idin weydiiyo, adiga oo jawaabta garanaya, laakiin aad ka cabsato inaad gacanta taagto oo aad ka jawaabto su'aashaas. Marar badan dad badan oo hal abuur leh waxa dhulka geliya oo aysan waxba u Xaqiijinin, guulo badanna ka hor istaaga waa cabsidaas ay ka cabsanayaan inay isa soo muujiyaan oo waxqabadkooda ay soo bandhigaan. Si weliba oo ay afkaar qurux badan oo hal abuur leh kaaga dhex guuxayso, haddii aad cabsanayso oo aadan diyaar u ahayn inaad suuq geyso oo aad soo bandhigto afkaartaasi, wax qiimo ah oo ay yeelanayso ma jirto. Tusaale ahaan, haddii aad aqoon isku hubto oo aad dadka wax u soo gudbin karto, waa inaad baraha bulshada soo gashaa oo aad dadka la hor timaadaa aqoontaada iyo waxa aad dadka ku dhaanto. Sababta ay maanta baraheenna bulshada ay inta maalayacniga ahi ugu badan yihiinna waxay tahay waxaa booskooda gabay intii wanaagsanayd, aqoonta lahayd ee bulshada wax ku soo kordhin lahayd, oo sida ay iyaguba naftooda u soo bandhigayaan oo xumaantooda ay bannaanka u keenayaan, waa inay soo baxaan dhalinyar badan oo dadka noocaas ah la dagaalanta, bulshadana wax u faa'iidaysa. Marka weligaa ha gabanin oo haddaad wax isku hubto, soo bandhig oo suuqgee naftaada. Sirta sagaalaad ciwaankeedu waa: maalqabeennadu waxay ka wen yihiin dhibaatooyinka, fuqaraduna waxay ka yar yihiin dhibaatooyinka. Waddada loo maro maalqabeennimadu ma aha waddo qurux badan oo ay ubaxyo ku daadsan yihiin, ee waa safar ay ka buuxdo dhibaatooyin, caqabado iyo isbeddello. Waa waddo u baahan dhabar adeyg iyo dulqaad badan. Waxaa ku soo mari wakhtiyo aad u adag, wakhtiyo aad ku dhowaanay inaad isdhiibto. Waana sababtaa sababta ay maalqabeennadu u yar yihiin, fuqarada iyo dadka caadiga ahina ay u badan yihiin. Maxaa yeelay dadka intooda badan ma rabaan dhibaatooyin iyo mashaakil, waxayna wax weliba u samaynayaan sidii ay uga fogaan lahaayeen dhibaato. Waxay rabaan inay iskaga noolaadaan nolol deggan oo wax dhibaato ah aan lahayn. Laakiin arrinkaa lagu qoslo ayaa waxa uu yahay, dhibaatadaas aad ka cararaysid mid ka weyn ayaad ku dhici, oo ah faqri iyo baahi, inaad dad kale u baahatid, inaad nolol adag oo rafaad ah aad ku noolaatid, nolol aadan ku qanacsanayn oo habeen iyo maalin murugo joogto ah. Haddaba qoraagu waxa uu leeyahay, ka soo qaad cabir 1 ilaa 10 ah, 1 inay tahay darajada ugu hoosaysa, 10-na ay tahay darajada ugu sarraysa. Haddii levelkaagu yahay level 2 oo aad waajahayso dhibaato levelkeedu yahay level 5, dhibaatadaas ma adigaa ka weyn mise iyada ayaa kaa weyn? Dabcan maadaama oo ay kaa sarrayso, dhibaatadaas iyadaa kaa weyn. Haddaba ka soo qaad inaad dadaal badan samaysay oo aad naftaada horumarisay ilaa oo aad gaadhay levelka sideedaad. Haddaba markaan dhibaatadu ma waxay kuula muuqani mid yar mise waxay kuula muuqani mid weyn? Dabcan dhibaatadu waxay kuula muuqani mid aad u yar, inkasta oo ay isla dhibaatadii hore ay tahay, laakiin marka naftaada ayaad hormarisay oo adiga ayaa ka weyn dhibaatada. Tusaalahaas waxaan u soo qaadanay si aan u muujinno mabda'a sagaalaad ee ah maalqabeennadu waxay ka weyn yihiin dhibaatooyinkooda, halka fuqaradu ay ka yar yihiin dhibaatooyinkooda. Oo sida uu qoraagu leeyahay oo kale, marnaba muhiim ma aha dhibaatada kusoo wajahaysa inta ay la eg tahay, ee waxaa muhiim ah adigu inta aad la eg tahay, aqoontaada iyo waayo aragnimadaadu heerka ay gaadhsiisan tahay. Oo haddii aad tahay qof leh shakhsiyad daciif ah, wax waayo aragnimo ah aan lahayn, aqoontiisu hoosayso, waxaa laga yaabaa in dhibaato yar ay kuula muuqato mid aad u weyn oo ku cabsi gelisa. Marka isku soo wada duubo, ku dadaal sidii aad uga weynaan lahayd dhibaatooyinkaaga. Si aad dhibaatooyinkaaga uga weynaatidna, waa inaad qaaddaa mas-uuliyadda naftaada. Sidoo kale waa inaad hormarisaa aqoontaada oo aad kor u qaaddaa wacyigaaga. Sirta 10aad qoraagu waxa uu ciwaan uga dhigay: maalqabeennadu waa aqbalayaal fiican, fuqaraduna waa aqbalayaal liita. Maxaa loola jeedaa aqbalayaal fiican? Markaa qofka hodanka ah ama leh caqliyadda hodannimo uu qof kale u soo bandhigo fursad ama caawimaad, si qurux badan ayuu u aqbalaa una soo dhoweeyaa, halka dadka leh caqliyadda faqriga ay ka xishoodaan oo ay naftooda liidaan. Xitaa mararka qaar iyaga oo u baahan fursaddaas ama caawimaaddaas, haddana maskaxdooda waxaa ku xardhan xishood, cabsi iyo kalsooni darro. Dadka maalqabeennadu waxay aaminsan yihiin in noloshu ay tahay wareegto, maalinna aad adigu u baahan tahay, maalinna adiga lagu baahan yahay, maalinna aad wax bixinayso, maalinna aad u baahan tahay inaad adigu hesho. Siin qaadasho, siin qaadasho ayay aaminsan yihiin, halka fuqaradu ay ka cabsadaan inay dadka kale garab weydiistaan, mararka qaarna ay isla weyni darteed dhahaan cidna garab ugama baahni, aniga ayaa isku filan iyo waxyaabo la mid a. Haddaba haddii aad rabtid inaad maalqabeen noqotid oo aad noloshaada isbeddel weyn ku samaysid, waa inaad diyaar u noqotaa inaad wax bixiso waxna qaadato. Sirta 11aad ciwaankeedu waa: maalqabeennadu waxay doortaan inay dakhli ku helaan natiijo, halka fuqaradu ay doortaan inay dakhli ku helaan wakhti. Waxaa jirta laba qaab oo caan ah oo uu qofku dhaqaale ku kasban karo. Qaabka koowaad, inuu ku shaqeeyo mushahar joogto ah oo uu ku bedelanayo wakhtigiisa saacad, maalin ama bille, sida shaqaalaha dawliga ama shirkadaha, shaqaalaha ganacsiyada yaryar iyo wixii la mid ah. Qaabka labaad, inuu lacag ku kasbado natiijo iyo wax soo saar, sida ganacsatada, hal abuurayaasha amaba maalgashatada. Dadka leh caqliyadda faqrigu waxay ciyaaraan kaarka aaminka ah oo waxay ku qanacsan yihiin in wakhtigooda ay lacag ku beddeshaan oo ay shaqaale noqdaan. Dabcan taasina ceeb maaha.
Oo dadka oo dhan maalqabeen ma wada noqon karaan. Laakiin dhanka kale, maalqabeennadu waxay aaminsan yihiin in wakhtigu xadidan yahay, laakiinse aysan natiijadu xadidnayn. Natiijadu waa maalgashiga shirkad ama ganacsi, ama xataa inaad guryo dhisatid oo aad guryahaasi kiraysid. Guryahaasi waa natiijo ku soo gelinaya lacag. Shaqaalaha mushaharka qaata waxaa xadidaya saacadaha shaqada, oo si aad mushahar bisha u qaadato waa in intaasoo maalin min intaasoo saacaad soo xaadirtaa, oo xitaa haddii aad dadaal badan bixiso mushaharkaagu ma kordhayo. Tusaale ahaan, halkii lagaa rabay inaad shaqayso 8 saac, haddii ay shaqadu kula dheeraato oo aad dhowr iyo toban saac shaqayso, mushaharkaagu ma kordhayo oo intii aad qaadan jirtay unbaad qaadani. Marka haddii ay maskaxdaada ku jirto inaad maalqabeen noqoto, waa inaad shaqada u aragtaa wax ku meel gaadh ah oo aad khibrad iyo lacag ka urursanayso, laakiin iyadu waa inaysan noqonin hadafkaaga. Maxaa yeelay qofka maalqabeenka ah xisaabtiisu ma aha inuu saacado shaqo ah ku beddesho dakhli, ee waxa uu ku dadaalaa inuu natiijo soo saaro. Tusaale, qof aad u yaqaanaa samaynta softwareska waxa uu hal mar abuuri app uu adduunka oo dhan ka iibiyo. Hal mar ayuu aad u shaqaynaya oo uu dadaal badan bixin, kadibna natiijada uu soo saaro oo ah appkaas ayaa bilooyin iyo sannado badan dhaqaale soo gelini, isaga oo gurigiisa iska jiifa. Laakiin qofka mushahar ku tiirsan waa in si uu lacag u helo uu had iyo jeer shaqeeya, oo haddii shaqada uu joojiyo lacagtaa soo gelaysana way joogsani. Haddiise aad natiijo abuurto, natiijadaas ayaa dakhli ku soo gelini xitaa adiga oo aan shaqaynaynin. Tusaale ahaan, haddii aad buug qorto, hal mar ayaa dadaal badan bixini oo aad buuggaas qori, kadibna sannado badan ayuu buuggaasi dhaqaale ku soo gelini, adiga oo mar weliba daabacad cusub suuqa soo gelinaya. Markaa shaqada ka dhig hadaf ku meelgaadh ah, goolkaaga weynna ha noqdo inaad abuurato natiijo. Sirta 12aad ciwaankeedu waa: maalqabeennadu waxay ka fikiraan labadaba, halka fuqaradu ay ka fikiraan midkood. Dadka intooda badan waxay u fikiraan qaab ah inay noloshu xadidan tahay oo uu qofku ku qasban yahay inuu doorasho sameeyo. Mararka qaar waxaad arki dad ka doodaya lacag mise jacayl mid dooro, dadna ay lacag dooranayaan, qaarka kalena ay jacayl dooranayaan. Oo mar weliba fikirkeenna cidhiidhi baan ka dhignaa oo hal doorasho ayaan isku koobnaa, halka maalqabeennadu ay ka fikiraan sidii labada doorashaba ay ugu guulaysan lahaayeen, oo keliya iskuma xadidaan hal doorasho. Tusaale ahaan, haddii ay kusoo gasho $1000, haddii aad leedahay caqliyad faqiirnimo, waxaad markaaba isweydiini: lacagtan aad baan ugu baahanahay, ma iskaga baashaalaa oo waxyaabaha aan u baahanahay ma ku gataa, mise waan kaydsadaa oo meel ayaan dhigtaa? Halka taas lidigeeda, haddii aad leedahay caqliyad maalqabeennimo, aad isweydiini sidii aad labada doorasho isugu dheelitiri lahayd oo aad lacagta qaybna ugu baashaali lahayd, waxyaabaha aad u baahan tahay ugu gadan lahayd, qaybna aad u maalgashan lahayd amaba aad u kaydsan lahayd si ay mustaqbalka ku anfacdo. Marka inaadan fikirkaaga hal doorasho ku xadidin oo aad labadaba ka fikirto ayaa waxay keeni in hal abuurkaagu uu kordho oo aad mar weliba xalal cusub raadiso. Maxaa yeelay, si aad labada doorashaba isugu hesho, waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso oo aad la timaado xalal hal abuur leh. Dadka intooda badan waxaad arki iyaga oo noloshooda hal dhinac awoodda saaraya, iyaga oo dhinacyo kale oo muhiim ah dayacaya. Tusaale ahaan, qofku waxa uu awoodda saari shaqada, habeen iyo maalin waxa uu ku dadaali shaqadiisa, isaga oo dayacaya xidhiidhka qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Waxa uu ku dadaali waxbarashada, isaga oo dayacaya noloshiisii kale iyo caafimaadkiisa. Mar weliba hal doorasho ayuu samaynay oo halkaas ayuu ku dadaali. Halka dhinaca kale, dadka sida weyn u fikira ee leh caqliyadda hal abuurka leh ay aaminsan yihiin inay noloshu tahay isku dhafka waxyaabo badan oo muhiim ah. In adiga oo tusaale cibaadaysanaya, xidhiidhka qoyskaaga xoojinaya, haddana aad horumarkaaga iyo shaqadaada ku dadaali karto halkii aad hal doorasho uun u go'i lahayd. Xitaa maanta shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah qaaciidadaas ah doorashada labadaba ayay ku dhaqmaan. Waxay ka fikiraan sideen macaash iyo faa'iido weynna u helnaa, isla markaana aan macaamiisha u siinaa adeeg tayo sare leh. Haddaba weligaa maskaxdaada ha ku xadidin fikirka ah mid dooro oo mid iska dhaaf, ee waa inaad maskaxdaada ku tababartaa fikir furan iyo inaad mar weliba isweydiiso sideen labada doorashaba isugu heli karaa amaba isugu dheelitiri karaa. Sirta 13aad ciwaankeedu waa: maalqabeennadu waxay diiradda saaraan hantidooda saafiga ah, halka fuqaradu ay diiradda saaraan dakhligooda ama mushaarkooda. Waa maxay farqiga u dhexeeya mushaar iyo hantidaada saafiga ah? Mushaar waan wada naqaanaa oo waa dakhliga kusoo gala shaqada sida bilaha ah. Tusaale, waxaad ka shaqaysaa xafiis, bishii waxaa lagu siiyaa $500. Sidaa darteed mushaarkaagu waa $500. Haddaba qodobka muhiimka ahi waxa uu yahay: waa maxay hantida saafiga ah? Hantidaada saafiga ahi waa shantii boqol ee aad qaadanaysay bishii. Haddii bil waliba aad kaysato $150, inta kalena aad isticmaasho oo aad biilashaada iyo baahiyahaaga ku daboosho, sanadkii waxaa kuu ururi $1,800. 1,800 waa hantidaada saafiga ah ee aad leedahay.
Marka qoraagu waxa uu leeyahay, dadka inta badan waxay diiradda saaraan inay kordhiyaan mushaarkooda iyo dakhligooda bilaha u soo gelaya. Shaqo labaad ayuu qofku raadsani si uu kor u qaado lacagta bishii soo gelaysa, oo haddii markii hore uu qaadanayay $500, waxa uu hadaf ka dhiganaya inuu mushaarkiisa gaadhsiiyo 700 ama $800. Halka maalqabeennadu ay gebi ahaanba caqliyaddaas caqliyad ka duwan ay ku fikiraan, oo waxay hadaf ka dhigtaan: sideen kor ugu qaadi karaa hantidayda saafiga ah? Beddelkii ay markii hore ahayd $1,800 sanadkii, sideen hadda u gaadhsiin karaa 3000 ama 5000 amaba ka badan? Marka si weliba oo aad mushaar badan u qaadato, haddii aadan wax kayd ah lahayn oo hantidaada saafiga ahi ay eber tahay, xitaa haddii aad dhowr kun oo dollar ku shaqayso, haddana weli waxaad tahay faqiir. Haddaba isku soo wada duubo, waxaad ogaataa in xorriyadda dhaqaale ee dhabta ahi aysan ku jirin inaad ka shaqayso sidii mushaarkaaga iyo dakhliga bishii kusoo gala aad u kordhin lahayd, ee waxa ay ku jirtaa sidii aad kor ugu qaadi lahayd hantidaada saafiga ah. Sirta 14aad qoraagu waxa uu ciwaan uga dhigay: maalqabeennadu waxay lacagtooda u maareeyaan si wanaagsan, halka fuqaradu ay lacagtooda u maareeyaan si liidata. Sida uu qoraagu leeyahay, muhiim ma aha lacagta kusoo gasha inta ay la eg tahay, ee waxa aadka muhiimka u ah waa sida aad u maarayso waxa kusoo gala. Adiga oo keliya bishii ay kusoo gasho $200, haddii aad taqaano sidii aad lacagtaada u maarayn lahayd, waxaad ka fiicnaan kartaa qof ay soo gasho $1000 laakiin aan aqoonin sidii uu u maarayn lahaa lacagtiisa. Marka haddii maanta dhaqaalaha yar ee kusoo gala aadan xakamayn karin, berri ka maalin haddii lacag badan kusoo gasho ma maarayn kartid, lacagtaasna waad khasaari. Sidaas darteed, haddii ay rabtid inaad baratid nidaam dhammaystiran oo kaa caawinaya sidii aad u maarayn lahayd lacagta kusoo gasha, waxaad dib ugu laaban kartaa xalqadihii aan ka samaynay buugga The Richest Man in Babylon. Buuggaas ayaa si aad u faahfaahsan u sharaxaya qodobkan oo runtii ah qodob lama huraan u ah qof waliba oo raba inuu sameeyo dhaqaale. Sirta 15aad ciwaankeedu waa: maalqabeennadu lacagtooda ayay si adag uga shaqaysiiyaan, halka fuqaradu ay si adag u shaqeeyaan lacag darteed. Fuqaradu waxay u shaqeeyaan lacag darteed, maalqabeennaduna lacagta ayaa iyaga u shaqaysaa. Dadka intooda badan qaabka ay lacagta ku helaan waa keliya marka ay wakhtigooda iyo xooggooda ku beddeshaan mushaar, halka maalqabeennadu ay fahmeen inay lacagtu tahay shaqaale. Waxay lacagtooda geliyaan meelo u soo celinaysaa faa'iido, xitaa iyaga oo aan shaqaynaynin. Dadka intooda ugu badan waxay ku tiirsan yihiin hal il oo dakhli ah, oo lacagta bishii soo gashaa keliya hal meel ayay ka soo gashaa. Haddii shaqadaas laga eriyo amaba ay dhib kala timaado, qofkaasi waxa uu imani sagxadda oo eber ayuu soo istaagi, maxaa yeelay ma jiro lacag uu kaydsaday intii uu shaqaynayey, mana haysto il kale oo uu dakhli ka soo galo. Laakiin maalqabeennada iyo dadka leh caqliyadda maalqabeennimo waxay inta hore u shaqeeyaan si adag si ay lacag raasumaal ah u urursadaan, kadibna waxay lacagtooda geliyaan meelo u soo celinaysaa dakhli joogto ah. Waxay abuuraan ilo dakhli oo aad u badan oo keliya kuma ekaadaan hal il. Tusaale ahaan, waxay maalgashanayaan hantida maguurtada ah sida kiraynta guryaha. Waxa kale oo ay maalgashadaan shirkado iyo saamiyo. Waxay abuuraan ganacsiyo leh nidaam si iyaga ka madax bannaan u shaqeeya. Mar welibana waxay ku dadaalaan inay abuuraan mashaariic kala duwan iyo ilo badan oo uu dakhli ka soo galo, si haddii ay midi fashilanto ay midda kale ugu badbaadaan, oo mar weliba waxay jeebkooda iyo bangigooda ka ilaaliyaan inuu madhnaado. Marka haddii aad rabtid inaad isbeddel ku samaysid noloshaada dhaqaale, waa inaad hadaf ka dhigataa sidii aad uga gudbi lahayd marxaladda aad u shaqaynayso lacag darteed oo aad u gudubtaa inay lacagtu adiga kuu shaqayso. Tusaale ahaan, dhalinyartii samaysay nidaamka tagsi ee Uber, darawalku si uu lacag u helo waa inuu si joogtaha u shaqeeyaa, maalintiina intaasoo saacadood uu shaqeeyaa, halka iyagu ay lacag soo gelayso iyaga oo iska hurda, maxaa yeelay lacagta ayaa iyaga u shaqaysa. Sidaas darteed, waxaad ka soo qaadaa inaad muddo dheer lacag aad u badan ururisay, kadibna aad lacagtaas guri ku dhistay oo aad gurigaa kiraysay. Gurigaas waa hanti adiga kuu shaqaynaysa oo bil weliba lacag ku soo gelini adiga oo iska jiifa. Marka deji nidaam iyo system aad uga bixi karto marxaladda aad lacag darteed u shaqaynayso, adiga oo u gudbaya in lacagtu ay adiga kuu shaqayso. Sirta 16aad ciwaankeedu waa: maalqabeennadu waxay tallaabo qaadaan xitaa iyaga oo cabsanaya, halka fuqaradu ay u oggolaadaan cabsidu inay joojiso. Mid ka mid a farqiga ugu weyn ee u dhexeeya dadka sameeya horumarka dhaqaale iyo dadka dhaqaalaha hoose ku xayirma waa sida ay ula tacaalaan cabsida. Qoraagu waxa uu leeyahay, maalqabeenku ma sugo xaalad deggan oo cabsi la'aan ah si uu tallaabo u qaado, ee waxa uu ficil sameeyaa xitaa isaga oo cabsi dareemaya. Cabsidu waa dareen dabiici ah, laakiin dadku si kala duwan ayay ula tacaalaan. Qofka leh caqliyadda hal abuurka leh waxa uu aaminsan yahay in cabsi iyo welwel ay mar weliba jiri doonaan. Sidaas darteed weligiis ma sugo maalin uu gebi ahaanba uusan dareemaynin cabsi, sababta oo ah maalin noocaas ah weligiis ma imaan doono. Halka qofka leh caqliyadda Saboolnimo si uu tallaabo u qaado ama uu arrin u fuliyo uu rabo inuu helo kalsooni iyo ammaan buuxa, aad buuna uga cabsadaa inuu riski qaato. Tusaale, qof ay ka dhex guuxayso fikrad yar oo ganacsi, laakiin mar weliba dib u dhigaya, maxaa yeelay waxa uu ka cabsanayaa falcelinta dadka. Talow maxay dadku dhihi doonaan? Ka waran haddii mashruucu uu fashilmo? Iyo su'aalo kale oo badan oo cabsi ku salaysan ayaa maskaxdiisa kusoo laalaabani, taasoo u diiday inuu tallaabo qaado oo uu halkiisa ka dhaqaaqo. Imse qof ayaa taqaanaa oo afkaaro ganacsi oo waali ah ay ka dhex guuxayaan, laakiin ay cabsi uun dib u dhigayso? Waxaan bilaabi doonaa marka aan si fiican ugu diyaar garoobo, marka aan lacag badan oo kale urursado. Taasi waxay ka dhigan tahay inuusan weligiis bilaabi doonin, maxaa yeelay ganacsiga theory uma baahno ee waxa uu u baahan yahay inaad cabsidaa waajahdo, inaad bilowdo, inaad fashilanto oo kufdo oo kacdo. Laakiin haddii aad sugto in mashruucaaga koowaad marka ugu horraysaba uu guulaysto, weligaa riyo aan dhammaanaynin ayaad ku jiri. Xaqiiqada qadhaadhay dad badan iska indhatiraanna waxa ay tahay: guushu waxa ay timaadaa marka aad dhaqaaqdo adiga oo si weliba cabsi u dareemaya, maxaa yeelay ficilka iyo dhaqaaqa ayaa ah daawada cabsida. Marka aad tallaabada koowaad qaaddo, waxaad arki in xaalku uusan u adkayn sida ay maskaxdaadu kuu sawiraysay. Haddaba faa'iidada ay leedahay inaad dhaqaaqdo xitaa adiga oo cabsi dareemaya ayaa waxay tahay: ugu horrayn si deg deg ah ayaad wax u barani, oo waxaa tahay qof ka cabsanaya inuu khaladaad sameeyo. Marka aad tallaabo qaaddo, khaladaadkaaga ayaa kuu noqoni cashir oo isla markaaba inaad saxdo ayaad ku dadaali. Midda labaad, waxaad dhisani kalsooni, oo marka aad ka gudubto hal cabsi, waxaad diyaar u noqoni inaad mid kale waajahdo. Sidoo kale dad badan oo asaagaa ah ayaa si fudud uga hormari, maxaa yeelay dadka inta badan cabsi baa dib u celisa oo ka hor istaagta inay waxyaabo badan sameeyaan. Marka cabsida ha u ogolaanin inay kaa hor istaagto inaad tallaabo u qaaddo dhanka nolosha aad hiigsanayso inaad ku noolaatid. Sirta 17aad ahna sirta ugu dambaysa, qoraagu waxa uu ciwaan uga dhigay: maalqabeennadu si joogto ah ayay wax u bartaan oo isu horumariyaan, halka fuqaradu ay aaminsan yihiin inay wax yaqaanaan. Mid ka mid a farqiyada ugu waaweyn ee kala saara dadka maalqabeennada noqda iyo kuwa saboolkaasii ahaada waa isha ay ku fiirinayaan aqoonta iyo waxbarashada. Dunidu si joogto ah ayay isku beddeshaa. Tiknolojiyadaha cusub ee maalin weliba soo baxaya, suuqyada ganacsiga, xeerarka dhaqaalaha iyo xitaa rabitaanka macaamiisha si joogto ah oo maalinle ah ayay isu beddelaan. Sidaas darteed dadka leh caqliyadda maalqabeennimadu waxay og yihiin in haddii ay joojiyaan waxbarashada iyo inay si joogto ah u horumariyaan aqoontooda, in waxa ay yaqaanaan laga tegayo oo ay noqonayso aqoon duugowday oo suuqa ka baxday. Sidaas darteed waxaad arki inay yihiin dad wax akhriska aad u jecel, bugaag badan oo kala duwan akhriya, dhegaysta waraysiyada iyo bodkastiyada lala yeesho dadka hal abuurka leh, ka qayb qaata shirarka aqoonta oo ku dadaala sidii aqoontoodu ay had iyo jeeraale u ahaan lahayd mid update ah. Halka dhaliinteenna maanta jaamacadaha ka soo baxay ay aaminsan yihiin inay aqoon leeyihiin oo ay wax yaqaanaan, iyaga oo keliya shahaado qalalan wata. Haddana sidaasoo ay tahay, markay jaamacadaha dhammeeyaan ayay dabaaldegayaan iyaga oo leh waxbarashadii ayaan dhammeeyey, sida inay waxbarashadu dhammaato oo kale. Haddii waxa uu soo bartay aad wax ka weydiisana, halkama yaqaano. Buug iyo qalinna waxa ugu dambaynay maalinta uu galo imtixaanka ugu dambeeya. Haddana waxaad arki isagaoo dhahaya waddanku shaqo male iyo waxyaabo lamida. Haddaba si aad guul dhaqaale u gaadhid, ugu horrayn waa inaad ku guulaysataa kobcinta naftaada, xirfadahaaga iyo habfikirkaaga. Haddii aad taas ku fashilantidna, noloshaada oo dhan ayaad ku fashilmi oo qof duruufaha eedeeya unbaad noqoni. Haddaba si aad uga badbaado dabinkaas ay dhalinyar badan maanta ku dhaceen, waa inaad noloshaada ku samaysaa isbeddel degdeg ah. Waa inaad akhrisaa bugaagta oo aad si joogto ah majaalkaaga wax uga barataa. Sidoo kale dhegayso bodkastiyada iyo muuqaalada waxtarka leh beddelkii aad muuqaallo gaagaaban wakhtigaaga ku dhammayn lahayd. Qaado koorsooyin oo lacag ka bixi. Si aad u hesho wax aysan dadka kale haysanin, waa inaad hurtaa wax aysan dadka kale hurin. Sidaas darteed ha la bakhaylin inaad lacag ka bixiso koorsooyin xirfadahaaga hormarinaya, kuna dadaal in maalintaadu aysan dhammaanin adiga oo aan wax cusub faa'iidaysanin. Kadib markaad dhegaysatay dhammaan siraha caqliga milyaneerka, aadna baratay farqiga u dhexeeya sida ay maalqabeennadu u fikiraan iyo sida ay fuqaradu u fikiraan, waxaan filayaa in habfikirkaaga uu wax badan iska beddelay, inaad haddaa si fiican u garanayso hadafkaaga iyo waddadii aad u mari lahayd, inaad garanayso si aad ugu noolaatid nolosha aad ku qanacsan tahay, inaad taqaano tallaabadii ugu horraysay ee aad qaadi lahayd. Haddaba isku soo wada duubo, markaad dib u fiiriso dhammaan sirahaas, sirtii kuugu saamaynta badnayd nagula wadaa qaybta hoose ee commentiska. Xalqadeenna maantana halkaas ayay ku eg tahay. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar una sii share garee saaxiibkaaga kuugu dhow oo aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno buuggan buugga xiga, waa walaalkeen Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.